العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadweynaha sharafta leh reer Burco ee shicib halgameedka ah ee goobtanaynu joognaa ay tahay hooyadii khayriyooyinka Somaliland xilligii gumaysigii Ingiriisku ina haystay, ee halganku halkan ka bilaabmay, ee dadkii halgankii gumaysiga bilaabay ay ahaayeen reer Burco, maantana dadkii halgankii u dambeeyey ee SNM qaybta ugu weyn ka qaatay ee ku abtirsada xusbiga Kulmiye ee ka soo farxamay halgankii SNM, kulanka maanta halkan ay isugu soo baxdeen iyo kulamada kale ee dhammaan gobollada dalka la isugu soo baxay iyo degmooyinkaba, anigoo ku hadlayo magaca xisbiga Kulmiye, waxaan marka ugu horreysa aad iyo aad u hambalyeynayaa ugana mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye shacabweynihiisu sidii fiicnayd ee maalmihii ololaha xisbiga Kulmiye ay u soo baxeen iyo shacabweynaha kale ee Somaliland guud ahaantii ololahooda doorashada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu doonaynaa xisbiyada siyaasadda waxaynu u samaysanay inaynu kaga baxno qabyaaladda oo nolosha bini'aadmiga aan meella waxba kala ahayn. Xisbiga Kulmiye waxa uu barnaamijyadiisa siyaasiga ah ee aragteen ee guud ahaantiisba aasaas u ah waa kow, waa nidaamka dimuqraadiyadda, waa inuu mideeyo shacbigiina reer Somaliland iyo shacbiyada kale. Waxaynu u baahan nahay ciidamada biliiska aad ha loo ixtiraamo. Waxaynu doonaynaa markaa Kulmiye siyaasadiisu ku hogaaminaya waxa weeye dadka cilmiga siyaasadda dhigtay muddada qarniyada kumaankunka sannadeeda ku soo socday, siyaasadda aasaaskeeda iyo asalkeeda waxaa la idhahdaa waa dulqaad. Xisbiga Kulmiye dulqaadkaasuu siyaasadda ku wadaa. Hadda iminka intii dowladda maanta talada haysa, xilligii hore Axmed Siilaanyo, xilliga dambe Muuse madaxda ka yahay, markhaati madoon waxa ah in lagu furay mucaaradada. Annaga waanu ahaan jirnay, waanu soo dhawaynaynaa, laakiin in jabhado dalka laga furay, xusbiyada dalka waxaa ka furaynaa ma geeyaan, mana suurowno inay shacabku mar labaad hor yimaadaan oo idhahdaan waanu idin maamulaynaa. Dulqaadka siyaasiga ah ee xisbiga Kulmiye leeyahay, dulqaadka siyaasiga ah ee madaxdiisu leedahay, dulqaadka siyaasiga ah, biseylka siyaasiga ah ee halganka ay ku soo barteen. Macallinna annaku waanu lahayno, macallinka iyagu wuxuu ahaa Axmed Siilaanyo. Waxaad ku garanaysaan Kulmiye waxa layidhi waa lagaa haray, dee waan aqbalay. Kulmiye damuu culuq yarayn, ninkii qaadan waayey, ninkii hadal keenay, hogaamiye bisida soo jihadeeyey buu ahaayo. Nin walba wuxuu ku yidhi waa sharaf, wuxuu ku yidhi shirka ka bax. Meel umurare dilaaciisu gurigii la tegayo, hogaamiye la aqbalayana wuu ahaa. Miyaa haysaan meel qura iyo maalin qura oo uu Cabdiraxmaan leeyahay doorashadii waa layga helay? Tii 17-kii laga helay miyuu weli yiri? Maanta haddii laga helana odhan maayo. Annagu haddii maanta nalaga helana waanu odhanaynaa, ka helana waanu hambalyaynaynaa. Dalkana baasaboorramadiina ka dhoofi mayna, waanu joogaynaa. Aniyo Muuse Biixiyo nimanka halkan jooga ee wasiirada ah, Siciid Saliim iyo Baras halkan ee taagan iyo Cabdinaasir iyo raggani nima baasaboor ma laho, dhoofi maayo. Marlabaadka dowladda layska xashaqi maayo. Maxaynu doonaynaa inay inoo qabato dowladda? Waxaynu doonaynaa inay horumar samayso. Horumarka dowladda Kulmiye ay gaadhay waxaa ka mid ah 33% bay kordhisay miisaaniyaddii dalka lagu maamuli jiray. 790 kilomitir oo wadda abaa la baneeyey. Meel Ceerigaabo habeena laga dhihi jirin, meel waddada Berbera iyo Hargey Burco imika la samaynin, waddadii Hargeysa Burco dhintayeen Tog Wajaale corridorkii waa la sameeyey. Waxaa la sameeyey ceelashii dalka, waxaa la kordhiyey ceelal fara badan oo Burcadanaynu maanta ku nool lahay hadday lix ceel oo riig lahaan jirtay, maanta waxay leedahay 27. 1213 dugsiyaa la sameeyey. Nolosha bini aadmiga waxa kor yeela waa biyaha, waa caafimaadka, waa waxbarashada. Cusbitaaladii hore ee jiray iyo guud ahaan dalka iyo MCH-yadii waa la labanlaabay intii Kulmiya uu xilkaayey. Waxaynu doonaynaa dowladda Somaliland markaynu nahay, waxaynu doonaynaa inaynu ka mid noqonno bulshada caalamka. Waajibka ugu badan ee Somaliland hor yaalla waxa weeye inaynu ka mid noqonno caalamka golayaasha looga taliyo ee xeerarka caalamiga ah ee internationalka ah ee dowladaha iyo dadku ay isku aamineen inaynu ka mid noqonno, oo ka mid noqonno Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, oo ka mid noqonno Jimciyadda Afrika, oo ka mid noqonno Jaamacadda Carabta, oo ka mid noqonno ururada kale ee ganacsiga ee adduunyada lagu kala ganacsado ee baananka bangiga adduunka oo hoos yimaada ayaynu doonaynaa inaynu hormarno oo aynu ka mid noqonno. Arrinkaa waxa ugu horeeya waa in aynu helno waxa la yidhaahda ictiraafka. Hadda ayaa dhawatay wafdigu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda oo dalka Itoobiya tegey, waxaa laynaga siiyey dhul aynu innaka oo reer Somaliland leenahay oo aynu ka dhisanno safaaradda innaku aynu leenahay, oo taa macnaheedu uu yahay aqoonsigeennii ayaa halkaa ka soo dhow. Waxay dabada ku haysaa waa heshiiska xordhaca ah ee madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay wada galeen. Heshiiska waxaa diidan dowladda Soomaaliya, waxaa la diidan Xasan Sheekh ayaa diidan, waxaa la diidan Cabdiraxmaan Ciro. Shalayna halkuu ka hadlay oo su-aasha isweydiintan waxa weeye: maxaa madaxweynaha ninka u sharaxay Somaliland iyo ninka Somaliland diidan ee Xamar jooga ee doonaya inay Somaliland Xamar dib ugu noqoto, waxa ka dhexeeya ee ay heshiiska ku yihiin waa maxay? Waxa ka dhexeeya waxa weeye inay Somaliland dib ugu noqoto dowladdii Soomaaliya oo ay dib ula midowdo. Maxaan ku kala duwannahay Cabdiraxmaan? Waxaan ku kala duwannahay inaanu Cabdiraxmaan diyaar u ahayn heshiiska hordhaca ah ee labadeenna dhinacba hadda ka dhammaystiran ee dhawaanta la isugu imanayo oo qoraya heshiiska badda. Marka aynu isla garanno ee heshiiskaa la saxeexo, ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiyana uu saxeexo, isla saacadda, isla daqiiqadda, dowladda Itoobiya waxay aqoonsatay dalka Somaliland.
Eegno dadkani inuu soo halgamay, markaynu eegno 60kii doorashadii, waxaan ku dhahday, xorriyaddii naga habowday, markaynu ogaanay in xuquuq fara badani 30 sannadood inaga luntay, markaynu ogaano dalka reer Somaliland inaan horumarkiisii Soomaaliya aanu ka helin, markaynu ogaano in, maxaanku aynu ognahay sababta keentay inaynu xorriyaddeena dib ula soo noqonno inay, maxaanku dhahdaayey, horumar la'aanta, dilalkii, xasuuqii ee dhibtii dhacday ahayd oo aynu dib ula soo noqonno Jamhuuriyadda Somaliland. Miyuu meel ku leeyahay nin aan maanta ictiraafkiina diyaar u ahayn? Miyuu meel ku leeyahay inaad maanta dib u doorataan? Hadraawi wuxuu yidhi: dadku maaha kii ee shalay iyo daraad jiray, waa dad soo gurteen jiray. Maalinba boqoryeesmariska intuu idin imaaday duroranaya, halkanay ka dhacdo, halkanay ka dhacdo. Waxaa la isku haya siyaasaddii waxwaa mabaadii aasaasi ah, oo waxaa ka mida inay Somaliland jirto, oo waxaa ka mida in Somaliland la ictiraafo, oo waxaa ka mida Somaliland inay aqoonsi hesho, oo waxaa ka mida inaynu caalamka ka mid noqonno. Waxa yaryaree ka horeeya, ka hooseeya ee cayntaynada ah ee taariikhaha siyaasiga aan meella ka soo gelin ee qabyaaladda leh ee buurafuulka leh. Maanta waxaynu gabagabaynaynaa doorashadii go'aankii. Maanta aniga halkan ka hadlayo guddoomiyaha Kulmiyaan ahay. Meesha laga hadlayaana waa Burco. Burco dadka reer Somaliland qof waliba inuu xaqeeda waa uu leeyahay, laakiin aniga miyaan marna halkan intaan idinkuudhi talaayey xiniyo allay hayaayey ciidan isiiyaay aan buurahan la galo, buurahan ciidan aan la galo meen hayaan. Yayna Biixi deegaamadiisu Sheekh iyo Burcadan bay ka bilaabmaaneen. Maynu maqalay isagoo meesha leh talaayey yaa habana walahay, buurta Wagar iyo Sheekh baa gelaya ayaa ciidan isiiya. Oo ninka madaxweynaha doonaya markuu buurta Cadaadley ciidanka geenayay ay jifadiisa tahay, siduu beritana halkan madaxweyne uga noqda? Waxa weeye xeerka iyo dastuurka qarankaa qoraya in qof kastoo muwaadin reer Somaliland ah uu xaq u leeyahay inuu wax doorto, xaqna u leeyahay in la doorto. Hasaate waxaa xaaraantimeynaya markuu qofku qaranka dastuurkiisa iyo xuquuqdiisa iyo dadnimadiisa meel kaga dhaco. Kulmiye wuxuu maanta idin soo bandhigayaa horumarka dalka, maxaanku idhahdaa, ee laga sameeyey. Kulmiye wuxuu maanta idin soo hordhigayaa oo uu haddana barnaamijkiisa cusub ee 5ta sannadood oo soo socda halkan idinku soo hordhigay oo qoraal idinku keenay inuu samaynayo horumar waxbarasho, arrimaha bulshada oo caafimaadka, biyaha, waxbarashada, beeraha inuu samaynayo, inuu barnaamij dhaqaale kobcina uu samaynayo. Waxaan idinku doonaya inaan idiin sheega maanta, adduunyada dalle horma hormaro haddii aan khayraadka dhulkiisa ku jira aan la soo saarin. Waxaynu hor u marinay oo hadda la aasaasay oo hadda la diyaariyey saamintii shidaalka labada ceel oo u horeeya. Midna gobolka Togdheer buu ku yaallaa, waa Xood One, ka kalena gobolka Saaxil buu ku yaallaa, waa Beeyo Dhaadheer. Waxaynu isku haysanaa Waddani oo ay iminka qorayaan in la yidhaahdaan kambaniyadii shidaalka qorayay yaan la soo saarin intuu xisbiga Kulmiye joogo. Ma waxaasaa waddaninimaha? Waxaa kale oo aynu ognahay dekadda Berbera. Waxaynu doonaynaa dalalkaynu jaarka Itoobiya ka mid tahay Inaynu qaybta ugu weyn ka qaadano, maxaanku idhahday, adeegooda. Heshiis baynu hay'adaha caalamiga la gallay. Waa taa darteed ninkii ugu horreeyey oo halkan ka sheegayey, maaha xusbi xusbi cambaaraynaya, maaha Cabdiraxmaan Ciro oo aan ku gafayno, ma aha Cabdiraxmaan oo aanu ka been sheegayno. Qof walowba oo muwaadinahow ii mutacalinowna, moobilkaaga imika ka gal media, ka kalowna carruurtaada iskuulka iyo jaamacadaha ka gasha iigal ku dheh. Marka uu leeyahay Siilaanyo waa khaayin oo waanu khaayimaynaa. Siilaanyo muxuu khaayin ku noqday? Siilaanyo wuxuu khaayin ku noqday inuu hay'ada caalamiga inoo keenay, siyaasi la garanayo, la yaqaano, adduunyada laga garanayo, dowladeedkii Soomaaliya loola jiray, wasaaradaha ugu badan ka soo shaqeeyey, aqoon-yahanada Afrika ka mid ah, kuwa dhaqaalayahankee la tilmaamo ka mid ah. Inuu muxuu Siilaanyo khaayin ku noqday? Cabdiraxmaan muxuu khaayin ugu noqday? Cabdiraxmaan khaayinimada uu Siilaanyo ku tilmaamayo waxa weeye inuu Siilaanyo DP World keenay, in heshiis lala galay, dekedan iminka 2 kilomitro dhowdhow inay marayso. Bangiga Adduunku sanadkan 2024-ka qiimaynta uu dekedaha adduunyada ku sameeyey, inay adduunyada ka gashay dekeda sideedaad, inay qaaradda Afrika, geeskan Afrika ka gashay dekeda koowaad. Siilaanyo khaayin buu noqday. Markuu intaa keenay baa layidhi waa khaayin baa tahay. Siilaanyo wuxuu khaayin ku noqday inuu SNM guusheedii iyo halgankeedii iyo aabaheedii ahaa oo muddadii ugu dheereed uu soo hogaaminayey. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu doonaya inuu madaxweyne ku noqdo diblomaasi khaa'ina oo aan ummadda Soomaaliyeed maalinna u nixin, oo markii la halgamaya mooska joogay ayuu isaguna doonayaa inuu madaxweyne ku noqdo. Labadaasi miyo isma yihin? Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadkiina sharafta leh, haybadda leh, soo halgamay. Waxaynu doonaynaa ina walawalaatalaatalaawi wuxuu yidhi: guntashada ogsoonow waxaad galabba soo joogtid. Maalin walba waxa waagu kugu baryey iyo galab walba waxay cadceedda kugu dhacday ayaa la ogsoonaanayaa, taariikhdaa dib loogu noqonayaa, qofkii taariikhda taariikhdiisuu yeelanayaa. Qofkaan taariikhda hayni dalkan kama geyo inay taariikh u sameeyaan iyo inay xil u dhintaan. Waxaan kaga baxayaa calaamadaasaynu leenahay. Saddexda xusbi marka loo calaamadinayo, ka dhexaynu ku jirnaa, nambarka labaad baynu leenahay, khaanadaasaad calaamadinaysaa. Toddobada xusbi waxaa lee, toddobada urur iyo saddexda xusbi qaran tobanka markay yihiinna, nambarka 10aad baynu leenahay, taasaad calaamadinaysaa. Waxaa ogsoonaanaysaan maanta Burco waxaa la hayaa dad shaqaynaya oo lacag sita oo guryaha maraya oo dadka kaadharka ka iibsanaya. Kaadharkaa dadka laga iibsanayaana waa dadkiina halka taagan ee Kulmiye ayaa la doonayaa in codka laga iibsado oo kaadharkiina la gudo. Hargeysa qaar baa ku xidhxidhan, qaar baa miidiyaha saaka ka sheegaya kaadhar iiga, boliiska baadi doonaya. Dadkaa waa qabanaysaan idinkoo dabada Itoobiya qofka wax xada ayaa markiiba leedahay leeba leeba leeba, sida loo ereeyuu nafta ka baxa, sida leebaa tuuga tuuga u leedihiin ayaa stationka keenaysaan, biliiskaa u sheegaysaan, nambarkiina waa ilaashanaysaan, kaadharkiina waa ilaashanaysaan. Waa laydin maagayaa, waa laydin caayayaa. Baaweynta Kulmiye haddaad tihiin, siyaasadda asalkeedu waa dulqaad. Haddana dulqaad baanu idinku hogaaminaynaa, waa la dulqaadanayaa. Wax badan laynala yeelayo. Siciid Maxamed Nuur Siciid Sulubo halkan fadhiyay aniga iyo maalintii dhowta markii shiidshiidkeedna lagu samaynayey Waa iska 10 dhagxo yaryaro waaweyn baa nalagu ayaa nalagu waxaynayo. Inamadii ila socday baa laba nagaga dhacdayo. Waa wax yaro farmasiyada idinku filanoo in yaroo isbiirtaa idin marmarinaysa. Yaan la xanaaqin, xanaaqin reer maxaa, yaan la xanaaqin. Haddii laydin cayo, mahadsanid dhaha. Haddii hablaha iyo inamada shaararka iyo dircida laydinka jego, guryihiina iska tago, dirta iskaga toltosha. Doorashaynu jeednaa, doorashada xusbigaa la siinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Si kalgacal labaan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.